Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan annakoo ah xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhintay xalayto nin weyn oo Soomaaliyeed, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Somaliland ee sida dimuqraadiga lagu doortay, iyo sidoo kale nin u soo shaqeeyey Somaliland oo keliya maahane qaranka Soomaaliyeed oo dhan ugu soo shaqeeyey si aqoon-yahan xirfadla ah, ugu soo shaqeeyey wasaaradda qorshaynta ilaa uu noqday wasiirka qorshaynta Soomaaliya. Wasaaraddaasoo ahayd wasaaraddii xilliyadii Soomaaliya ay ahayd dowladda xoogga leh, karaamada leh, wasaaraddii hagaysay dhammaan wixii horumar dalkan Soomaaliya laga sameeyey. Aqoon-yahan weyn ahaa, sameeyey aasaaska wasaaradda qorshaynta sameeyey ayuu ahaa. Nin cimrigiisoo dhan u soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed, ama heer qayb ha noqdo sida Somaliland oo kale, ama si guud Soomaaliya oo dhanba ha noqdo, laakiin xooggiisa ugu badan ku bixiyey intii uu noolaa adeegga bulshada Soomaaliyeed ayaa xalayto dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qoyska iyo ehelada iyo qaraabada iyo Soomaaliya iyo Somaliland intoo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, naxariistii janno Ilaahay ha siiyo. Waxaanu samayn doonaa kulan ducaah oo aanu ugu ducaynayno.
Sida la qaybsanaynaa iyo tiiraanyada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu xalay ka baxay halyeeygii u soo halgamay qaranka Soomaaliyeed, madaxweynihii afraad ee lagu doortay si dimuquraadiyada Somaliland, aabbihii Soomaaliyeed. Codadkiisa ninkii dhegaystay wuxuu ahaa inuu yidhi Soomaaliya waa mid qura, waa dad wada dhashay oo walaala. Wuxuu ahaa waayo arag ku hoggaaminaya intii uu noolaa waddanka uu ka dowladdii uu ka ahaa madaxweynaha isku ururin iyo isku hayn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatalfirdowse ka waraabiyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ilaa Lowyacadde ilaa Raaskaabooni, waan uga tacsiyaynaynaa, gaar ahaan qoyskiisii iyo marwadiisii iyo carruurtiisii. Waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga wada siiyo. Ilaahay sideedda janno albaabadooda ha u ballaqo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo. Duca ayaa nala da'ah siduu u sheegay wasiir Maareeyana. Insha Allah waxaan u qabanaynaa qur'aan akhris fara badan.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan maanta waxaan uga tacsiyanaynaa madaxweyne Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii muxuu ahay xaqii Ilaahay, geeridii Ilaahay ku timiday oo Hargeysa ku geeriyooday, madaxweynihii Somaliland ee afraad, nin oday ah oo waayeelah oo soo shaqeeyey oo Soomaaliya iyo Somalilandba muxuu ahaaye muddo dheer ka soo shaqeeyey, aad iyo aad si waayeelnimo oo xilkaasnimo ah oo iskuwad iyo midnimo lena uga soo shaqeeyey runtii Somaliland. Allah ha u naxariisto, naxariistii Ilaahay Allah ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo ummadda Soomaaliyeedna iyo muxuu Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Madaxweyne Siilaanyo waxaa lagu xasuustaa inuu runtii madaxweyne la doortay yahay oo xisbi hogaaminayey oo ku soo baxay oo xukumay Somaliland ka sokow. Waxaa lagu xasuustaa inuu yahay madaxweynihii furay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo golayaasha mariyey oo muxuu ahaayey arrintaasi kaga dhabeeyey.